Loo geysto cagajugleyn ama handadaad meelaha iskuulada, maxaad dareemi lahayd? Sidee ooga falcelin lahayd arrinta? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waqti kastoo idin tahay, waqtigu ha idiin wacnaado, meel kastoo iga dhageysanaysaan iyo xilli kastoo idin tahaybo. Mar kale waxaan leeyahay xilliga ha iin wacnaado. Halka iga dhageysanaysaan ama igala socotaan waa Somali Happy Family Podcast. Barnaamijka waa barnaamijka qorsheynta qoyska. Waxaa idinla socodsiinaya anigu waa Saare Xuseen. Waxaan leeyahay, haddii aa iga dhegeysanaysa dhankaasi YouTube-ka, waxaan jeclaan lahaa inaad subscribe ii saartid, gambaleelkana aad furatid, saa cashirada oo la socotid. Haddii sidoo kale aad igala socotid dhankaas iyo Facebook pageka, sidoo kale cashirada ii share garee, comment waa igula wadaagi kartiin haddii aad su-aal qabtiin ama aad jeclaan lahaydeen cashirka inaan barnaamijyo aan kusoo daro kale. Waa inkaga mahad celinaya dhegeysigiina qiimaha badan iyo xilli kaste ood dhegeysataan, aad ayaa inkaga mahad celinaya. Mowduucayga wuxuu xambaarsan yahay mowduucii kan ka horeeyey oo ahaa sidee ilmahaada haddii ay ku weydiiyaan su-aal aad uga falcelin lahayd ama aad oola ilmahaada u dhegeysan lahayd. Barnaamijkaas ayuu barnaamijkan daba socda haddii Ilaaha idmo. Mowduuca caawa wuxuu noqonayaa sidee haddii ilmahaada la handado ama loo cagajugleeyo, waxaa lagu dhaho luuqada kale bully, sidee calashan aad dareemi lahayd ama uga falcelin lahayd. Barnaamijka kaas ayuu xambaarsan yahay haddii Ilaahay idmo. Ma jiro waalid jecel ilmihiisa in loo cagajugleeyo ama la handado ama la dhibaateeyo, goob kasta oo noqotaba, hadday ta goob iskuul iyo hadday noqoto goobaha kale ee waxbarashada. Marka barnaamijkayga kaas ayuu xambaarsan yahay, sidee calaashaan ilmahaada aad ula falgeli lahayd ama sidee ilmahaada haddii arrintaas ay ku dhacdo, sidee calaashaan ilmahaada sidee dareemida ama sideed ooga falcelin lahayd. Barnaamijka wuu dheeraanayaa, laakiin qeyb ayaan kasoo qaadanaya. Qeybta kale dabcan dib ayaan insha Allah aan kasoo gudbin doonaa, sababtoo ah mowduuciisa laba qeybood inaa u kala qaaday noqonaysaa. Qeyb haddii ay kugu dhacdo sida calaashaan aad oola falgeli lahayd oo uga falcelin lahayd, iyo qeyb ah sideed xal ku heli kartaa oo xalka aad ku doonan kartaa. Marka insha Allah qeybta xalka dib ayaan u dhigi doonaa, laakiin waxaan ku hormarayaa qeybta aad sideed calaashaan ood uga falcelinaysaa. Sideeda sidaas daraadeed waxaa jiro fursado badan oo wanaagsan oo haddii ilmahaada ay wajahaan arrintan aan soo sheegay, mar un ay arrintan la kulmaan, habab badan oo waxaa jiro looga hortago ama loola dhaqmo haddii ilmahaada calashaan ay dareemaan cagajugleynta ama handadaada waxa la dhaho. Waxaa waaye lambar 1, waxaad sameynaysaa haddii ilmahaada aad aragto in lagu sameeyay arrimahan oo kaleetoole, waad akhrisanaysaa ilmahaada markuu iskuulka ka yimaado. Haddii uu kuu sheego ama jir ahaan ama qaab ahaan ama aad dareentod ilmahaada calashaan uu murugsan ama ilmahaadi oo si wax ka yihiin, ama asaga uu kula wadaago. Hadda tan aan ku hormarayo waxaa waye haddii asaga ilmahaada uu kula wadaago, waa inaad ilmahaada dhegeysatid. Lambar 1 ayaan ku hormaraya, waa inaad ilmahaada dhegeysatid adoo u dheg raaricinayo. Ha xanaaqin, hana muujinin dareenkaada iyo xanaaqaada, waa inaad dhinac dhigtid. Fariiso oo dhegeyso ilmahaada waxa uu kuu sheegayo iyo calaashaan sida uu kuugu sheekeynayo, waxa sida u dhaceen u dhegeyso. Marka aad dhegeysatid oo aad taageertid calaashaan siduu kuula hadlayo cunugaada ama uu kugu sharaxay dhibaatada ku dhacday, u dheg raarici. Dareen baa adiga dareemaysaa diiqad, markiibaad xanaaqaysaa, sababtoo ah xanuun ayaad dareemaysaa, waalidaa tahay. Laakiin xanuunka iyo waxaa dhan waa inaad iska ilowdid si cunugaada aad u dareensiin. Sababta soo socota ayaana kuugu sheegi doonaa. Haddii uu kaa dareemo dariiqad ama xanaaq uu kaa dareemo calashaan cunuga asaga laftirkiisa wuxuu uu ka falcelinayo ama uu sameynayo. Marka waxaad sameynaysaa, haddii u sheeg ilmahaaga sida calaashaan haddii arrintan ay ku dhacdo, si taageero fiican ilmahaada waxaad ku taageertaa ama aad u sheegtaa qaabka haddii arrintan ay ku dhacdo inuu ilmahaada uga falcelinayo. Marka tan waxaa waaye inaad ilmahaada adiga aad siisid taageero ama talo aad siisid sida uu macnaha ilmahaada uga falceliyo calaashaan uu ilmahaada ugu dhiirado kartidiisa. Midda labaad waxa waayaan, ilmahaada waxaad u sheegaysaa arinta cagajugleynta ama handadaada qof kasta oo ku sameeyay inaysan ahayn arrin fiican, laakiin qaabka looga falceliyo. Waxaad u sheegaysaa cunugaada inay jiraan dad dadka ku tuuro hadalka ama ku dhibaateeyo si qofka dhaqso u falceliyo.
Marka ha barin cunugaada, ha u sheegin inuu markiiba calaashaan ama uu gacan qaado ama uu dagaal sameeyo, laakiin waxaad bartaa luuqadda jirka. Bar cunugaada haddii la caayo, hadallo xun lagu dhaho, si ooga macnaha uu u dareensiiyo dareenkiisa calaashaan oo ooga falceliyo luuqada jirka, body language waxaa la dhaho luuqada kale lagu dhaho, calaashaan inuu cunugaada indhaha kala hadlo, inuu xanaaq muujiyo, inuu adkaysi muujiyo, calaashaan uu noqdo qof ku dhiiraday. Ka dhaadhici calaashaan ilmahaada inayna ahayn wax wanaagsan, in waxaan ay yihiin wax caadi ah, laakiin sida uu uga hortagi karo oo uga hortago. Waxaad kaloo sameynaysaa, waxaad isku daysaa inaad ilmahaada raacdid oo dul martid. Taageerada waxaa kamid inaad ilmahaada calaashaan raacdid oo dul socotid. Raacdinta ma ahan inaad ilmihii iskuulka u raacaysid oo ilmihii kale aad ka ilaalinaysid, laakiin cunugaada si uu kuu fahmin haddii uu keligiis iskuulka aadi jiroo kale, waxaad leedahay: "Hooy, maanta waa israacinaa," ama "Aaba, maanta waa israacinaa, nakeen, aniga hore baa u socdaa, shaqaa aadi raba ama xaggaa usii socdaa, horey la isku sii raacayna," ku dheh. Mararka qaar uu soo baxayo oo kaleeto si kadisa ugu imow iskuulka uu kasoo baxayo kale. Waxaa jira macnaha dulmeer camal ku samee. Haddii aad saa sameynin oo cunugii inaad soo kaxaysid ay noqoto oo ilmihii kale ama meeshii loogu cagajugleynaya inta badan. Haddii aan cagajugleynta ama handadaada aan dib ugu noqdo, waxaa sameeya inta badan dhalinyarada, dadka dhalinyarada ayaa sameeyo ama caruurta ayaa sameeyaan, waxayna ku sameeyaan ilmaha kale. Wadanka way ka jirta, meel kasta ka jirtaa, iskuullada way ka jirtaa, laakiin wadamadan hormaray waxay leeyihiin maamul iskuulada. Calaashaan waxay ooga duwantahay inta badan maamulaa jiro. Haddii cunugaada waxaas lagu sameeyo kale iyo looga dacwoodo ama cunuga hadduu sheego oo kale, sababta waa la wareystaa ilmaha, waxaa lagu dhahaa: "Yaa wax ku dhaceen?" Yaa wareysi baa lala yeeshaa. Marka arrintan xitaa adiga kuuma suurtagelayso. Barnaamijkii aan horey usoo sheegay haddii inaan soo dhegeysanin, bilmataloo kale ilmahaada kalsooni hadduu kugu qabin, ma laga yaaba waxyaalaha qaar inuu kula wadaago. Marka taas ayada laftirkeeda dhibaato ayaa kaaga imaanayso. Marka waa inaad cunugaada xitaa kalsoonidiisa aad abuurtid. Marka barnaamijkii inaan ku dheeraanayo ay u eg tahay, laakiin insha Allah waa soo gabagabeynaa haddii Ilaahay idmo. Marka cunugaada saasaad u dulmaraysaa oo waad calaashan dushaas ayaad kala soconaysaa. Waxaad kale ood sameynaysaa, haddii cunugaada uu dareemo inaad adiga uu kaa, waxaa dhici karto hadduu ku arko inaad adiga la socoto raacraacaysid, waxaa laga yaabaa xataa asaga inaad baqdin gasho ama welwel oo cabsigelin ilmihii calashaan ay dhahaan waalidkiisu u sheego waa lasoo raaca camal. Marka macnaha saas ayaan kuu leeyahay, cunuga waa inaad dul socotid, laakiin aadna raacin oo direct aad u raacin, indirect waa inaad ula socotid. Marka ilmahaada waa inaad u sheegtid ama ilmahaada waa inuu helaa taageeradaada, si kasta waa inuu u helaa, si dadban iyo si toosa waa inuu u helaa. Waa inaad tala siin kartid, waa inaad u sheegtid in calaashaan aad ka caawinaysid waxyaalaha asaga oo haddii lagu sameeyo oo kale: "Ila wadaag hooyo, waxyaalahan wax loo dulqaata maahan, ha sameynin." Talooyin badan waa inaad siisid. Marka barnaamijkayga waxaa kusoo gabagabeynayaa, ilmahaada ha u ogolaanin in loo cagajugleeyo ama in la handado. Ilmahaada waxaad ogaataa dareenkiisa joogaha iyo kan maqanbo. Markuu cunugaada aadayo iskuulka farxadiisa ilaali, markuu ka imaadana farxadiisa ilaali. Marka haddaa ilmahaada la socotid oo ku kalsoon tahay, ayagana kugu kalsooyin, dabcan waxaa ogaan kartaa ilmahaada dareenkooda iyo dhaqdhaqaaqooda ayaad la socon kartaa. Marka barnaamijka waxaan ku xijin doonaa, haddii Ilaahay idmo, qaabka calaashaan haddii ilmahaada lacala ku dhacdo aad oola falgelaysid ama aad ooga falcelinaysid, dacwo haddaad sameynaysid iyo haddaad macalimiin la xiriiraysid iyo qaabka calaashaan aad u ogaanaysa taas insha Allahu noqon doonaa. Marka waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.